Nimanku iga ceeri, gabdhuhu iga ceeri, isu gabdhaha kaala hadle, nimanku iga ceerisee.
Haye.
Walaa kuwin yaa qofkii la hadlaya.
Naasowda waaye.
Ala ninkayga imaad caano geel wir ninkan la hadal. Sawda maalinku ahaan aqsaad ma fiicnaat.
Naasaa naga daa nagu ruxruxaysa caana geel ku caanaga geel maaha.
Ninkayga way horo.
Naga daa.
Waa dhaw qalbi.
Maysan masoo ku salaam, masoo ku salaam.
Waa naag waalantan, waa waalnaya inta waal walaashooda ahay. Caano geel se dhow.
Waa
Meerleyda naga celiniyo naftu noo keene.
Caanahan ka darana.
Dabeerley waxay rabaan.
Saaxiibka dameerley naga celi. Nimanka soo kara wuu inaan la hadlo wadiida asaga ma gudbo waa.
Wax laga wasamana, wax laga wasamaya waa soomanayna dabaajin.
Hadda gabdhaha walaalaheen kala hadli lahay maanta dhaqan qabanaa.
Hibo.
Maysan hore maysan iyo wasada haysaa.
Wallah waa fiican. Caanka Islii oo Muqdishoad ka dhacdan aad ii sheegin soomaan Cabdirasaaqow. Aboo wiilasha aqaana Muqdisho aadani ani feeri waan ku salaam, waan ku xiisay, sidoo kale intaa ku salaamee. Maxaa qalbi laakiin Muqdisho aadan aad ii sheegin? Ma aqaana inaa qalbi dhaani waa ii dhamaatay.
Waa la tahay, waa la tahay.
Waa waxay u soo qoray siro.
Qalbigii waran.
Weyna taa waa degtan, waa hadal badan mogtahay, hadal badan ka sugee. Shucayb, thank you. Feeri walaa caanka Islii maxaa u baxdino? Aboo wiilasha dhan Muqdisho aadeen. Ani hataa Muqdishaa soo aadaa insha Allah. Mar dhow soo dhaweeyo.
Waa ku salaamay.
Wallahi billahi Nairobi waa nacniyo.
Anna fadhi Muqdisho kusoo soo mugd xamar kusoo waa taxmara jooga.
Sidoo kale buu Ramadaan mubaarak yah.
Anna fadhi soonka xamara jooga, maasha Allah.
Adina ma baxday?
Ah, xamara jooga. Aan ku dhex fadhiyaa suuqa Bakaara saaki.
Ani hal nin oo tikid iga bixi daarak ilaa Xamar waa imaan lahay, wallaahi oo bilaa talaa bilisha bil Ramadaana lagu jiraa, wallaahi oo bilaahi oo talaa magac Ilaahay maaho. Hal wiil oo tikidka diyaaradda ii soo jara, hataa go home ii soo jarin, go and back ii soo jarin, go home ii soo jara, hataa soo laaban hadhow anaa isku tashan lahay, waa soo bixi lahay, because ani magaalada isku ekaa Nairobi saa u dhex jooga isku oo isu ekaanay, mana ka dhoofo. Muqdishona soo arkaa rabi lahay, Daahirna ma gudbo waa
Nairobi waa cabsi cabsiye. Sidee u ammaan heshay?
Ya?
Yaabana waaba cabsi cabsiye. Dadkii qurbaha baa ka wada baqay, ka wada cararaye. Ana iman rabin be. Idinkoo joogana ka waran. Meesh miyaa meel cabsi cabsi noqon?
Cabsi.
Waxa laga sheegay waaba waa al-Shabaab leeyahay. Mise waa been?
Nairobi waxba kama jiraan, anaa
War waas been, waas been waay, cabsi cabsi ma jirto.
ku haysaa Nairobi.
Ana marnaba ma tegin horta meesha, laakiinse waxa la yidhi meesha waa qarriban tahay.
Meeqaa waay tikidka? Sug bal tikidka dir rabaa. Nairobi cabsi cabsi maane. Nairobi alxamdulillah intaasoo kumanaan oo malaayiin oo qofaa ku noole, weligeedna wax dhibna ma ku arkin, xumaana kuma arkin, maana ku noolne walaalo nawaalne. Sug bal tida laga bixi rabaa. Meeqaa tikidka aboo? Ma aqaan tikidka, laakiin $250 maqlay. Go home marka lagu jaraayo.
300 come home, go home, go home 300 waay, 300 waay come home.
Wallahi.
300 wallahi anaa ku baxay.
Wallahi wiil tikid hadduu isoo dira Xamar jooga iyo ka soo bixiyo saa u socda isaga la u tegilaya dhab. Wiil asxaabteeda laakiin oo ka imaada meelahaasaa jira qurbaha oo Nairobi imaan raba, waxay dheheen daa imaan naga ku wadeynay dhinaa magaalada ku kala shideyno ilaa Xamar ku geynino dheheen. Hadday imaadaan waa raaca wallaahi. Muqdisho weligay ma arkin oo inaan soo arkaa rabaa. Nairobi ana soo u jooga magaalada inaan isku ekaanay, magaalada isku ekaanay.
Weligaa Muqdisho ma
Ani Xamar ma joogi. Hee, intee joogtaa? Waa idin salaam, waa kaa qaadnay oo jihaanta aqaani miya? Jihaan kale waa.
Horta kam qaxootiga ma imaada Nairobi imaaday?
Ne qaxootiga saa u joog waa ku waa nacaan dhaaf qaxootina ma rabnay. Waxaan Donald Trump markuu intuu qamri intuu soo isku soo daldalu dhahayaa wax ii soo geli karo Soomaali ma jirto. Haddana qamriga markuu ka baxa wuxuu dhahaa hala soo daaya Soomaalida. Waa ku wareerayba qaxootigaas xunka dhaaf. Ani laakiin Xamar haddaan tago wallahi anoo uur la imaanayaa Kenya ilmo soo dhalay.
Acuud acuud haye.
Anoo ilmo wataa imaanaya insha Allah.
Maysanay, maysanay.
Abba Xamar waa lii faani noo, Xamar waa lii faani, qatar waayo.
Anaa kuu joogo Xamar, anaa kuu joogo.
Xamaranaa kuu jooga kaa dhisnaa magac.
Nairobi Taqaanaa, Nairobi niyo waa xara cadow. Nairobi waa xara cadow. Horta wax raba mal horta ku sheegaya Daahiro.
Nairobi habeen 9 saac baa waxaa lagu leeyahay
Nairobi kii dadka guriga kula dhashay mataqaanaa, barta soo fadhi. Wallaahi bilaahi talaahi, ma dhimatay, ma noosha daal dhaataa, qofka walaalka waa dhimana, waa dhimana, nafta kasii bixi, wax iga qusay maligu ku dhaa, waa xara cadow. Laakiin Soomaaliya waxaan hubaa inay tahay meel oo laisku naxariisto, laakiin Nairobi naxariis ma taalo.
Waxaa arkay
Nairobi waa lacagta lacagta taadoo haysataa, awood ma haysto qof intuu tira wax iisoo gad, waa xara cadow, ma fahamtay?
Nairobi Fiiri, waxaa
Laakiin Soomaaliya saas maxaan u malaynaa, Soomaaliya saas maaha.
Meeson maanta.
Soomaaliya dee dad Soomaaliya jooga.
Maya,
Shisheeye waa Nairobi, maxaa isku mid ka dhigay?
Maanta Muqdisho haddaa joogto, maaragtay, Muqdisho haddaa joogto oo aqoon kuu lahayn, 9 saac habeenimo jidkii aan ku arko, 9 saac habeenimo haddaa waddada ku arko, walaali abbaa, maxaa kugu dhacay, se wax kaa yihiin, war meeshaan meel cidla waa soo bax.
Muqdisho nolol baa taalan iyo.
Waa lagu naxaa, laakiin Nairobi 9 saac 9 saac habeenimo
nolol baa taalan.
Maba aaminaye inta fiiri qofka tataa, qofka datira walaalnimo walaala uyo caawi meelaha saxtaa mees tatira, beenu kaaga kugu qoslaa, beenu kuu moodaaba waxaa
war guriga bax. Oo wallaahi.
Lagu dilay, haddaan lagu dilin nasiib baad leedahay Nairobi.
Qofkaan miisixri rabaa, qofkaan miidili rabaa, muxuu damacsan yahay Nairobi waaye. Hadda anisa kulama hadlaay, bartas daad iga hor imaado ku inkiraane, because ma ku aaminayba Nairobi lisma aamino.
Dadkii hantida ka samaystay baaba la dhacay oo la xaday oo la dhibaateeyo.
Waa kaale.
Soomaalidii joogtay oo dhaqaalaha ku haysatay baa ka cararaysa, iska dhaaf idinkoo aan waxba ku haynin.
Waa kaale, Kenya waxaa ka Nin raashiyaana 400 oo naagaa.
Dhacani ma arkina, yaa la dhacay?
Dee dad badan oo meesha wax ku lahaa hantiilayaala.
Yaa dhacay marka, yaa dhacay?
oo qaylinaya dad le balaayatan ciyaallo baaso oo tooreeyo la cararaya iyo tuugo iyo markiniyaatigaasaa wax ka dhacaya oo
Tuubaraaca wadaa kow dheh, wax tawriila la raaca ani fiiri, Kenya meeqaasana jooga mataqaanaa?
Waa kenyaatigaaba dhacay Soomaalida oo dakaakintooda jijibiyey soo dhigay
Yaa baara bro. Ani mid iga dhaadhicin kartid.
Fiiri saaxiib. Fiiri, fiiri bro.
Dhagaasataa Tuubaraacu wadaa wiilkaani, tuubaraacu wadaa. Kenya waa naba, waa wadan dowlad ka jirta, waa wadan amni ah. Wax otoori la cararana weligay ma arkin. Wax telefoon iga dhacan aan iga dhac telefoonta Soomaaliga ma dhicin.
Waxaa social media lasoo gelgelinaya maxaa waaye?
Fiiri saaxiib, saaxiib, fiiri meeshaan Kenya la dhahaa nabad waa.
Waxaa social media lasoo gelinaya maxaa waaye? Oo leeyahay meeshu waa meel bacday.
Hadda waxaas waa been, dad baa la qabiil baa rabaa in lagu bahdilo, waa dad cadow ah.
Qabiil ma aha.
Ma fahantaa?
War Kenyaatiga laftirkoodii baaba la yidhaahday Soomaalidii bay weerar ku qaadeen.
Kenya jiraan walaal lagu caawiyo waxaas. Abo fiir, wallaahi bilaa talaa, bil Ramadaan baa la jooga. Kenya waxa laga sheegaa inaysan ka jirin, ma fahanta? Wiilasha la jaa'ifeysaa inaysan ka jirin. Hadda wiilasha la dhahay tiimkaasoo saa samey, tiimkaasoo anaa la soo qoray dad tiimkaasoo anaa tiimkaasoo la soo qoray. Waagaan fanka bilaaba ilaa aftarnaa nimankii garab taagnay waa ayagaas, ma fahmin? Weligayna xumaan kuma arkin, hataa weligood social media maysan soo istaagin. Hataa social media soo galaya hadlayaa maan la yaaban. Dad iska aamusan oo afgaaban waay tiimkaasow. Dad dadka dhaca ma ahan, dadka dad sharaftooda ku dheela ma, laakiin ciyaaro tiimkaasi oo iska dhadhigaa jirta, ma fahanta adi?
Aha, okay.
Anaa la soo ceeshay wallaahi oo bilaa talaa, maanta malqiyaama, maalintii oo malqiyaama in liisoo istaajinay, maxaa been u sheegtay?
Yarka xagee jooga?
Tiimkaasi oo anaa la soo wada koray, kulligood la wada aqaanaa, way aqaanaan fanaanadeyda idhan salaana ii taagaan, ma fahantay? Weligoodna iyagoo tiimkaasi oo dad dhaca dhaha ma arkin ani, tiimkaasoo sameeyo dhaha ma arkin.
Abaya ma garanayno, qurbahaasaan joognaa.
Anay dhaceen, anay dhaceen, anay dhaceen, Anay dhaceen saaxiibay, Farxaan Baraajo iyo kulli anay dhaceen mugudo maraa Kenya joogay.
Waxa kan tiimkaas waxa kan maba naqaano, haddaanu aragnay.
Carneero ma waday, carneero ma waday, wuu ku dhacay ma farxaan.
Jaan, fiiri jaan, ani Nairobi.
Dadkii waxay leeyihiin waa tuuga gabadha difaac bay ugu jirtaa.
Farxaan Farxaan, wallahi bilaa ciyaal ciyaal oo hadduu weynaaday Farxaan, Farxaan yariis wallahi anaa ka weynaa umalayna.
Waa tiimka madaxtooyadoodii miyaa Tiimkaasoo Abayo tiimka tiimkaasoo sheegaysa.
Farxaan wallahi bilaa Farxaan ka weynaa umalayna.
Abayo, waxa tiimkaasoo baa sheegaysa meel walba laga soo habaaraya, maxaa qaldan?
Jaan,
Hadda waa
Jaan, Nairobi anaa
Habaari kara, habaarna ma qabanayo tiimkaasow.
Dadkay dhacayeen kuwaas anaa
Ummadii Soomaalidii dhan way soo habaaraysaa, meelaad arkin social media.
Hadee Habaar fiiri, habaarka xaq buu arooraa bo, wixii xaq lagu leeyahay habaar ku dhacayaa. Xaq habaar xaq buu arooraa, xaq hadda tiimkaasow dadna ma dhicin, dadna ma dilin, waxna
Abayo, mid jiljileeca Ma ninkii jiljileeca ah wuxuu ku sameeyey soo tii fiidiyoyo balaayo la soo dhigay aad meelaad fiirsan baa.
Fiiri, ana Axmed igama aqoon badisiin. Axmed anaa aqaan, dhegeyso. Axmed hadda wiilka waa soo qarxi dhahay, anaa xalay taa WhatsApp kala hadlaya Axmed. Axmed aa tasho 5 degneen 2 sano, 2 years.
Oo wiilku uu dhintay soo tala leeyahay, maxaad WhatsApp kala hadlaysaa?
Axmed Qof wax ku sameey Allahu aclam, maanta aniga qof aqaana ma ahan, ani ma aqaane, asagana ma yaqaan, ma fahamta? Laakiin tiimkaas waa wiilal sharaf badan, waa wiilal maxaa la dhahayo oo maxaa la dhahayo dad gabdhaha xushmeeya, waa wiilal maxaa la dhahayo aan taa social media aan caytimin waayo.
Mar sanad laga joogo telefoon bay, mar sanad laga joogo
Qabiilkay foosta kusoo riixa naga daaya kule nagu soo riixini foostade.
Saaxiib yaal, mar
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aan soo maqalna. Marka Maysaan waxaan ka rabaa, waxay tiri tiimkaasi waa wiilal sharaf leh, waa wiilal akhyaare, waa wiil dadka dumarka xushmeeyo. Okay, wiilkan Axmed Taajir ninka foostad u riixay oo ku aadiyey oo jar dilay oo bahdilay, yaa waa marka?
Haddee maxaan ka naqaanaa walaal? Kenya meeqaa kumanaan oo kuna Axmedka naftiisa oo aqaanaa oo wiilkan daawadaan ka qaatay. Fiiran ku sheeg, waatan arag, daawadaan ka qaata ani.
Subxaan Allah, ba ninkii sidii loo gaday aynu arkaynay.
Daawadaan u gadaa. Axmed daawadaan u gadaa. Fiir maxaa ku qoran, sida ma ku qoran oo profilkiisa gal. Xalaa la hadlay, xalaa la hadlay Axmed ani hataa ilaa
Maxaa la hadlay? Wiilku maba noolaa. Waxa lagu sameeyey miyaan arkay? Waxa lagu suubiyey.
Waa nool yahay, hadlay, dhegeysaa, xalaa sida hadlay, waa nool yahay.
Fiiri tiimkaas waxaa
Sabti xalaa la hadlay.
Oo muxuu la nool yahay? Nolol kuma jiro kaas, nolol kuma jiro.
Walaalow dhegeysa ani fiiri.
Wuxuu dhamaaday.
Dhegeysa ani fiiri.
Tiimkaasow waa tiima qaniisana weeye, tiima ragga wasa weeye.
Laba qabiil oo
Kale gabadha waa tiimkaasoo niyo barsuga wareysa.